Ciidamada ammaanka oo gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheynayay inay geystaan falal lidiga ku ammaanka.
NISA oo shaacisay tirada xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la qabtay iyagoo faraha kula jira falal argagixiso.
Mareykanka oo kordhiyey duqeymaha oo ku beegsada Al-Shabaab iyo Daacish oo ka dagaalama Soomaaliya.
Dowladda Maraykanka oo shaacisay khasaaraha ka dhashay duqeymo ay ku beegsatay Daacish iyo Al-Shabaab oo ay ka fuliyeen Soomaaliya.
Taliska Mareykanka ee qaaradda Afrika oo maamulka Puntland kala hadlay dardargelinta iyo dhammaystirka dagaalka lagula jiro maleeshiyada Daacish.
Xukuumadda Puntland oo ku eedeysay dowladda federaalka inay ka shaqeynayso sidii dalka ay u wareejin lahayd dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sheegay in 5 milyan oo ruux ay deg deg ugu baahan yihiin in la gaarsiiyo gargaar bini'aadanimo.
Madaxweynihii dalka Guinea Bissau oo la xiray iyadoo militarigana ay talada dalka la wareegeen.
Iyo dab khasaare badan geystay oo ka kacay xaafado ku yaala caasimadda Hong Kong. Mar kale door wanaagsan dhegeystayaal, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad ee Nofembar sanadka 2025. Qodobadii aa maqasheen waxay ahaayeen kuweenii ugu door korona, waxaana idinla socodsiinaya Cabdicasiis Siciid Beereed oo warka duhur soo saaray iyo anigoo Calidan Axmed. Markana waxaa kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka ayaa gacanta ku dhigay shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo qorsheynayay inay geystaan falalidii ku ah amniga. Dhanka kalena, NISA waxay shaacisay tirada xubno Shabaab ah oo ay qabteen, kuwaas oo ay tilmaameen inay qaarkood gacanta ku dhigeen iyaga oo gacanta kula jira falalidii ku ah ammaanka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay in ka badan 10 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo qaarkood markii la qabanayay ku howlanaa falalidii ku ah amniga. War-saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay gacanta ku dhigeen shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka kooban 11 xubnood, kuwaasi oo la tilmaamay inay ku howlanaayeen fulinta weerare argagixiso, islamarkaana ku dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho iyo deegaano ka tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. War-saxaafeedka ka soo baxay NISA waxaa sidoo kale lagu sheegay in xubnaha la qabtay ay isku diyaarinayeen inay fuliyaan shirqoollo argagixiso, basaasnimo iyo inay isku dhex qariyaan shacabka. Laakiin hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA oo haysay xogta xubnahan oo dhammaystiran ayaa mid mid usoo qabatay xilli qaarkood ay gacanta kula jireen faldembiyeedyo argagixiso, sida lagu sheegay war saxaafeed ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. NISA waxa ay sheegtay inay dardar gelinayso howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, ayna ku howlan tahay xubnaha Shabaabka ah ee maleegaya falalka lidiga ku ah amniga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ma aysan faahfaahin xubnahan halka laga soo kala qabtay iyo magacyadooda, waxayse ishaacisay inay ahaayeen shabakad ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ka kooban 11 xubnood, kuwaas oo isku diyaarinayay inay weerar ka geystaan magaalada Muqdisho. Dhowr jeer sidaan oo kale hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigtay shabakado ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo ka geysan jiray magaalada Muqdisho qaraxyo iyo dilal qorshaysan.
Dowladda Mareykanka ayaa kordhisay duqeymaha ay ku beegsanayso dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta, waxayna shaaciyeen khasaaraha ka dhashay duqeymihii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen Daacish iyo Al-Shabaab, sida warkaan uu ku eegayo Burhaan Diini Faarax.
Maraykanka ayaa kordhiyey tirada weerarada uu Soomaaliya ka fuliyey sanadkan 2025-ka ee sii dhammaanaya. Tiro koob la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku guud ahaan Soomaaliya uu ka fuliyey sanadkan ilaa iyo 101 weerar oo u badnaa weeraro xagga hawada ah oo lagu qaaday goobo Soomaaliya ay ka degan yihiin maleeshiyada ururada hubaysan ee Al-Shabaab iyo Daacish. Meesha ugu badan ee Maraykanku weerarada sanadkan uu ka geystay waa deegaanada Puntland, gaar ahaana gobolka Bari oo uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah ururka Daacish. Sida uu sheegay taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ee AFRICOM, 59 weerar ayaa laga fuliyey gobolka Bari sanadkan 2025-ka. Dhammaan weeraradaasi waxaa lagu bartilmaameysanayey goobo ay ku sugnaayeen ama ay ku dhumaalaysanayeen hogaamiyaasha ururka Daacish. 42-ka kale ee weerar ee Soomaaliya uu ka geystay Maraykanka sanadkan waxa ay ka dhaceen deegaanada Al-Shabaab ay ka taliyaan ee koonfurta Soomaaliya. Maraykanku waxa uu sheegay in dhammaan weeraradani ay ahaayeen kuwo bartilmaameedadoodii la gaaray laguna burburiyey saldhigii Al-Shabaab ay ku lahaayeen koonfurta, bartamaha iyo bariga Soomaaliya. Warbixintan waxaa ku jirta ilaa sideed weerar oo bishan oo keliya Maraykanku uu ka fuliyey gobolka Bari.
Gaar ahaan buuraleyda Calmiskaad, halkaas oo lagu bartilmaamaystay hogaamiyaal iyo maleeshiya ka tirsan ururka Daacisha. Sidoo kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in ciidamadii Maraykanka ahaa ee dhowaan ka qayb qaatay howlgal ka dhacay maalin ka hor buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari in lagu dilay hogaamiyaal sarsare oo ka tirsan ururka Daacish. Weli magacyadooda lama sheegin, laakiin xogtu waxay sheegaysaa in tiradooda ay u dhexaysa 5 ilaa iyo 10 hogaamiye oo Soomaali iyo sidoo kale ajaanibi isugu jira. Maraykanku si kooban ayuu uga hadlay arrintan, waxaana uu sheegay in hogaamiyaasha uu dilay ay ahaayeen kuwo sarsare oo ka tirsanaa Daacishta Soomaaliya. Waxaa la tuhumayaa inay ku jiraan hogaamiyaashii Daacish ee gobolka. Maraykanku wuxuu sheeganayaa in howlgalkii ugu dambeeyey ee maalmo ka hor ka dhacay gobolka Bari, sidoo kale oo ciidamadooda ay ka qayb qaateen, in lagu burburiyey kaydad huba oo Daacish ay lahayd.
Taliyaha ciidamada Mareykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu hogaanka Puntland kala hadlay dardargelinta iyo dhamaystirka dagaalka ka socda buraha Calmiskaad ee ciidamada maamulka Puntland oo garab ka helaya kuwa Mareykanka ay kula jiraan maleeshiyaadka Daacish, sida warkan inoogu soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Ilyaas Cismaan Lugatoor ayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxa uu kula kulmay taliyaha howlgalka Mareykanka ee AFRICOM, kaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boosaaso. Kulankan oo ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa looga wada hadlay dhammaystirka howlgalka buuraleyda Calmiskaad ee gobolkaasi Bari, oo la doonayo in laga dhammaystiro kooxda Daacish oo muddooyinka u dambeeyey halkaasi ay xukuumadda Puntland iyo saaxiibada caalamigaaba ay kula dagaalamayeen. Kulankan oo saacado badan qaatay, islamarkaasina ay ka wada hadleen madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba sidoo kale taliyaha ciidanka Maraykanka Afrika u qaabilsan, ayaa waxaa isla soo qaadeen in maadaama lagu jiro gabagabadii u dambeysay ee kooxdaasi lagu soo afjari lahaa, in xukuumadda iyo saaxiibada caalamiga ahba ay iska kaashadaan dagaalkaasi sidii lagu soo dhammaystiri lahaa. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada Maraykanka ee ka dagaalama buurahaasi islamarkaasina dhinaca duqeynta qaabilsan ayaa waxa ay sameeyeen duqeymo kala duwan oo ay ku laayeen rag ka tirsan kooxdaasi oo ku dhumaalaysanayay buurahaasi, iyagoo howlgalka kala duwan ee halkaasi ay ka sameeyaan ay si toosa ugu taageeraan ciidamada difaaca Puntland ee ka dagaalamaya buurahaasi. Muddooyinka u dambeeyey ciidamadu waxa ay ku raad joogeen islamarkaasina ay doonayeen inay gacanta kusoo dhigaan firxadka kooxda Daacish ee buurahaasi ku dhuumaalaysanaya oo doonaya inay ka baxsadaan gacanta ciidamada. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Xukuumadda Puntland ayaa ku eedeysay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya in ay ka shaqeynayaan sidii dalka ay ugu wareejin lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xukuumadda Puntland ayaa waxaa eedamo culus ay u jeedisay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo tilmaamay in wada shaqeyn ay kala dhexeyso Al-Shabaab. Wasiirka cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa waxa uu sheegay in qeybaha kala duwan ee hay-adaha dowladda federaalka ay mas-uuliyiinta ka shaqeeya ay ka tirsanaan jireen Al-Shabaab, aysanna jirin meel ay ku caddeeyeen kabixitaankooda, sida uu hadalka u dhigay.
Ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliga hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlna ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheikh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii niiro qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhigii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyayaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen. Waad ugu qabsan kardhaan haddaan been ka sheegaayo. YouTube-kay ku jiraan adagoo hadlayaan ognahay qaybtooda, iyagoo lasoo qabanayo, jeegada lasoo qabanayo, xabsi lagu sii wado oo Shabaab aan soo taagnayn. Meel ay oga noqdeen oo ay dhaheen Shabaab waa ka baxnay ma jirto.
Sidoo kale Maxamed Cabdiwahaab, wasiirka cadaaladda Puntland, waxa uu sheegay inay muuqato in madaxda dowladda federaalk Soomaaliya ay diyaarinayaan in dalka lagu wareejiyo Al-Shabaab, taasoo tilmaamay inay dabada ka riixayaan dowlado shisheeye.
Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya. Waddamada dabada ka riixahaya sidii Syria lagu jitaabiyey oo maalin cad laga warhelay Alqaaci, muxuu ahaa nimankii Daacish oo asbuuc gudaheed inta Aleebo ka tegay lagu wareejiyey meesha la yidhaahdo Dimashq, tii oo kalea lagu jitaabinayaa Xasan Sheekh. Taasuu qayb ka yahay. Waxay qayb ka yihiin talada waddanka Shabaab in lagu wareejiyo. Waxay qayb ka yihiin kaararka ay dadka ku mashquulinayaan, qaab barri dadka codaynaya oo dadkana doorasho beena inta la qabto Shabaab gacanta loo gelinaya inay tahay. Waxaan ummadda Soomaaliya uga digan inay khatartaa aqoonsanaato oo aan la fududaysan.
Arrintan ayaa waxay ka mid noqonaysaa eedeymo culculus oo si isdaba joog ah Puntland kaga imaanaya madaxda dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo markii uu khilaaf soo kala dhexgalay labada dhinac.
Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay in 5 milyan oo ruux oo Soomaaliyeed ay degdeg ugu baahan yihiin in la gaarsiiyo gurmad bani-aadanimo, isagoo sidoo kale ka hadlay xaaladda abaareed ee dalka ka jirta. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta dalka, isagoo war-saxaafeed uu soo saaray kaga hadlay arrinta. Farmaajo waxa uu tilmaamay in xaaladda bini-aadantinimo ee ka dhalatay abaaraha ka jira dalka ay si toosa u saameeyeen ku dhowaad 5 milyan oo ruux, kuwaasi oo aan helin gurmad u dhigma xaaladda ay ku jiraan oo soo jiitamaysay labadii sane ee lasoo dhaafay. Farmaajo war-saxaafeedkiisa waxa uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan culimada iyo ganacsatada, uu ugu baaqayo inay u istaagaan samata bixinta dadkeena dhibaataysan, maadaama uu sheegay inay hoos u dhaceen kaalmadii bini-aadantinimo ee laga heli jiray caalamka, taasi oo aan daboolin xitaa wax ka badan 25% dadka u baahan gurmadka degdega ah. Sidoo kale war-saxaafeedka kasoo baxay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa lagu yidhi: Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaan ku adkaynayaa in loo midoobo ka jawaabista xaaladan adag oo ay wajahayaan dadka Soomaaliyeed, anigoo ka rajaynaya beesha caalamka inay dardar geliso sidii gurmad deg deg ah loo gaarsiin lahaa kumanaanka kun ee qoys ay tabaalaysan. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu tilmaamay in laga rabo dowladda federaalk Soomaaliya, maamul goboleedyada, ganacsatada, culimada iyo dhammaan dadka wax haysta inay u istaagaan arrintan, islamarkaana gurmad deg dega la gaarsiiyo dadka Soomaaliyeed ee wajahaya xaaladaha adag ee ka dhashay abaaraha ka jira dalka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kulan uu la qaatay xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada uu ka sheegay in dalku wajahayo xaalad adag, dadka Soomaaliyeedna qaarkood aanay dabka shidan karin, iyadoo arrintaa uu qiray xitaa madaxweynaha xafiiska jooga Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale isa soo taraya walaaca laga muujinayo in loo baahan yahay in si degdega wax looga qabto abaaraha ka jira dalka oo saameeyey dad iyo dunyaba.
Halka warkaasa ka dhegeysaneysaan waa Idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Markana akhbaaraadka dibadda. Inta la xaqiijiyey, 55 ruux ayaa ku geeriyootay dab qabsaday dhismooyin shacab ay degan yihiin oo ku yaala caasimadda Hong Kong. Kooxaha gurmadka ayaana waxa ay sheegeen inay ku hoolan yihiin badbaadinta dad badan oo ku jira dhismayaashaas gubanaya. Ku dhowaad 300 oo ruux ayaana la sheegay in dhismooyinkaas qaar ka mid ah ay ku jiraan, welina lama shaacin waxa sababay dabkan. Ha yeeshee waxaa weli socda gurmadka loo sameynayo dadka deganaa xaafadahaas dabka qabsaday, iyadoo lasoo samata bixinayo. Booliska Hong Kong ayaa waxa ay sheegeen inay xireen oo ay su-aalo weydiinayaan maamulayaasha shirkadihii dhisay xaafadahaas gubanaya.
Ugu dambeyntiina, ciidamada dalka Guinea Bissau ayaa waxa ay la wareegeen talada dalka, iyagoo xabsiga dhigay madaxweynihii waddanka. Ciidamada dalka Guinea oo isagu ka mid ah dalalka dhaca galbeedka Africa ayaa waxa ay markaa ku dhawaaqeen talada dalka inay la wareegeen. Saraakiil kasoo muuqda telefishinka qaranka ee ku hadla afka Guinea Bissau waxa ay sheegeen inay talada dalka la wareegeen, xabsina ay dhigeen madaxweynihii waddankaasi Umaro Sissoco Embalo. Waxaa markaa jirta in ciidamadan ay talada dalka la wareegeen kadib markii rasaas xoogan laga maqlay magaala madaxda waddankan ee Bissau, iyada oo la filayay maanta in lagu dhawaaqo natiijada doorashadii toddobaadkii hore ka dhacday dalka, taasi oo khilaaf uu ka dhashay, mucaaradka iyo xukuumadduna ay guule ka kala sheegteen.